Kasta oo samaysa daawo been abuur ah ama qof kasta oo aan haysan rukhsad caafimaad oo iibiya daawooyin waxaa lagu xukumi doonaa xabsi ama ganaax, sida uu dhigayo sharciga daawada iyo agabka caafimaadka Soomaaliya oo maanta la meelmariyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga daawada iyo agabka caafimaadka Soomaaliya. Sharcigan waxaa haa ugu codeeyey 141 xildhibaan, halka hal xildhibaan uu ka aamusay, mana jirin cid diiday. Haddaba muxuu dhigayaa sharcigan ay aqlabiyadda xildhibaanadu u codeeyeen? Sharcigan waxaa si rasmiya loogu magacaabaa Sharciga Daawada iyo Agabka Caafimaadka Soomaaliya. Ujeeddada sharcigu waa hubinta, ilaalinta, nidaaminta iyo xakamaynta tayada, badqabka iyo waxtarka daawooyinka. Sidoo kale, ujeedooyinka ugu waaweyn ee sharcigan waxaa ka mid ah aasaasidda Hay'adda Daawada iyo Agabka Caafimaadka Soomaaliya, taasoo noqon doonta hay'ad awood u yeelanaysa xakamaynta iyo kormeerka daawooyinka dalka laga isticmaalo. Sida uu qabo qodobka afraad ee sharcigan, waxaa sharcigan lagu dhaqayaa dhammaan daawooyinka loo isticmaalo nolosha aadanaha iyo agabka loo adeegsado isqurxinta. Qodobka 25aad ee sharcigan wuxuu dhigayaa inaysan suuragal ahayn in la soo dejiyo, la iibiyo ama lagu qaybiyo gudaha dalka daawo ama agab caafimaad oo aan si cad loogu qorin mid ka mid ah afafka af Soomaaliga, Ingiriiska ama Carabiga. Qodobka 26aad ee sharciga daawada wuxuu si cad u mamnuucayaa soo dejinta, kaydinta ama iibinta daawo aan lahayn tayo la hubiyey. Sharcigan wuxuu gebi ahaanba mamnuucayaa in qof aan haysan rukhsad caafimaad uu iibiyo daawooyin, waxaana qofkaas lagu xukumayaa xabsi ama ganaax. Qodobka 28aad ee sharciga daawada ee maanta la meelmariyey wuxuu si cad u qeexayaa in cid kasta oo samaysa daawo been abuur ah, sida bedelidda baakadda daawada, dhimista tayada daawada, lagu xukumi doono xabsi, ganaax ama labadaba. Marka uu sharcigan dhaqan galo, waxaa la dhisi doonaa Hay'adda Daawada iyo Agabka Caafimaadka Soomaaliya, taasoo awood u yeelan doonta inay nidaamiso islamarkaana xakamayso xayeysiinta iyo dhiirigelinta la xiriirta daawooyinka iyo agabka caafimaadka, si loo hubiyo inaan bulshada lagu maran habaabin. Si kastaba, sharcigan wuxuu dhaqangelayaa marka Golaha Aqalka Sare uu ansixiyo, madaxweynaha Soomaaliyana uu saxiixo.